Bismi illaahi raxmaan iraxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada
war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel,
magaalada
London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi,
Borama, magaalada Garowe,
Mandera, Dhadhaab,
Gaarisa,
Buuhoodle, Beledweyne,
Sweden,
Garowe,
Galkacyo, Jidda, Banan, Galgaduud,
Baydhabo,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroon waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka kumeel gaarka ee Soomaaliya, iyadoo maalintii labaad uu madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya uu xarunta madaxtooyada kula kulmayo xubno ka tirsan baarlamaanka ee kasoo horjeeda Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen kulan ay uga hadlayaan xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya. Waxgaradka gobolka Karkaarna waxa ay magaalada Qardho ku qabteen shir ay uga hadlayaan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda iyo weliba aftida guud ee dhowaan loo qaadi doono gobolada Puntland. Magaalada Taleex wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in munaasabad allabari ah oo loogu talagalay shirka Khaatima 2 in lagu qabto deegaankaasi uu ka dhacay deegaanka Taleex. Laba ka mid a asxaabta siyaasadda ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay midoobeen, islamarkaana aragtidooda siyaasadeed ay isku meel isugu keeneen. Wararka caalamka waxaa ka mid ah ururka la shaqeeya Alqaacida ee ka dagaalamaya magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq ayaa waxa uu sheegtay qaraxii weynaa ee ka dhacay meel muhiima oo shiicadu ay ku leedahay magaalada Baqdaad, kaasi oo ay ku dhinteen 71 qof. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatana daawadayaal, isagii oo fidsan waxaad u diyaar garowdaan qadar yar oo xayeysiisa. Wararka naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo ururada bulshada rayidka shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho looga hadlay xaaladda guud ee wadanka Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Shirkani lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa isugu yimid qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku dhaqnaa dalka dibaddiisa iyo aqoon-yahano ku sugnaa gudaha waddanka iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Waxaana shirkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee NCF oo ah golaha madaniga qaranka ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan marxaladda cakiran ee waddanka Soomaaliya, road mapka iyo shirkii wadatashiga ahaa ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe iyo guud ahaanba xalka waddanka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee soo qabanqaabiyey shirka ayaa guddoomiyaha ururka NCF Brofesor Cabdi Axmed Baafo waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ka soo baxay gabagabadii shirka.
Waxaa shirkeenna marka lagu soo qaaday arrimaha kan hadeertaan taagan ee la rabo in isbeddelka laga sameeyo, oo waxaa loogu talagalay jidka nabadda ama road mapka af Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Waxaan rabaa aniga inaan muqadamadaydaas guud ahaan aan ururkeenna iyo xaaladaha iyo doorka uu rabo inuu ciyaaro aan ku darayaa. Bulshadii rayidka ahayd oo Xamar joogtay qaar ka mid ah ayaa shirka kasoo qayb galay. Shirkan shalayta noo dhammaaday aan halkaan ku qabanay. Waxaanan iska wareysanay guud ahaan xaaladda guud ee dalka. Waxaan kaloo iska wareysanay xaaladda gaar ahaaneed ay bulshada rayidka ku sugan tahay, dhibaatooyinka hor yaalla, carqaladaha jira, gudaheeda waxa ka jira, iyo sida ay suurtagal u noqon karto inay midoodo oo ay mowqif ku yeelato, kaalin wax ku ool ahna uga qaadato geedi socodka nabadeed. Waxaa bulshada rayidka markaa ay tilmaameen in ay jiraan khilaafaad gudaha ah, xiisado gudaha ah, Oo hortaagan in cod midaysan la helo.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi saxaafadda kula hadlay Brofesor Yuusuf Axmed Nuur Baadi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku Midoobay Golaha Madaniga Qaranka ee NCF.
Laakiin dhowr qodob oo runtii laga xumaadana ama dhowr arrimood oo laga xumaadana waa inaan ka hadalnaa, oo markaan ka hadlayna arrimahaas waxaan rajaynaynaa in la tixgeliyo oo wixii laga qaban kara laga qabto. Tan ugu daran oo soo noqnoqotay waa waxaan Soomaalidu ay yidhahdaan 4.5. Ingiriis baa mar walba lagu sheega. Waxaan malaynaa af Soomaaliga waa laga xishoonaya. Ingiriis baa mar walba la yidhahdaa 4.5. Weli weyna daba socotaa. Afar kibirtay oo intii ka soo hartay yasaysa oo aan waxba ogolayn oo nus ka dhigtay, yani waa dulmi aan geed loogu soo dhawo. Intuu dulmigaa socdana waxba nooma hagaagaya. Ummadda intay isdulminayso, waxaa heerkaana soo gaarsiiyey waa dulmi aan isdulmin. Dulmigaa intaan ku adkaysanayno oo ummaddaas aan dulminayno oo ummaddaa shacab ka mid ah aan yasayno oo aan waxba u ogolayn oo nus ka dhignay, waxba nooma hagaagaya.
Shirka jaraa'id kadib ayaa Brofesor Xasan Cumar Mahad Alle oo wax laga weydiiyey khilaaf ka hareeyey mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu yidhi:
Waayo waxaan filaynay inay khibrad gaareen 3dii sano lasoo dhaafo, khibrad yeesheen, qaar afarayba ku jiraan meesha, inay xirfad yeesheen baarlamaan, xirfad siyaasadeed ay yeesheen. Haddii xitaa ay maaragtay wax isku diidaan, si parliamentarian ah, si professional ah, si siyaasad ah, si xadaarad ah inay waxooda ku dhamaystaan. Waa ka xunnahay in maaragtay baarlamaanka qiyamkiisa ay hoos u dhigeen oo meeshii lagu dagaalamay oo maaragtay gacan laysula tegay. Baarlamaanku wuxuu ugan yahay sharafta Soomaaliyeed. In qiyamkiisa hoos loo dhigana ma doonayno, in khilaafkiisu sii socdana ma doonayno, in maalin walba la meel laga fiirsado, maaragtay YouTube laga fiirsado Soomaaliya oo isgaraacaysa, baarlamaanka nimankii mas-uuliyiinta waddanka ka ahay oo isgaraacaya sidii ciyaal oo kale, waa tragedy, waa wax aan la qaadan karin.
Shirkan ayaa qayb ka ah shirar ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ku yeelan jireen dalka dibaddiisa, kuwa oo looga hadlayay arrimaha waddanka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Soomaaliya ayaa ka dalbatay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya in ay wax ka qabato xaaladda dad Soomaaliyeed oo eheladeeda ah oo ku xiran waddanka Spain. Waxaa warkan soo diray wariyaha Somali Channel, Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Caasho Maxamuud Khayre oo ah hooyada dhashay Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Cabdi oo ka mid ah dhallinyaro muddo 2 sano ka hor ay dowladda Isbeyn ka kaxaysatay xeebaha Soomaaliya kuna xirxirtay xabsiyada gudaha dalkeeda iyadoo la xiriirinaysa arrimaha burcadbadeedda, ayaa waxa ay madaxda sarsare ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Isbeynba ka codsatay inay ka qayb qaataan sii deynta dhallinyaradaasi oo ay sheegtay inay ahaayeen dhallinyaro kuluumaysato ah, islamarkaana ka madax bannaan falalka burcadbadeedda. Maama Caasho Maxamuud Khayre ayaa sheegtay xilliga wiilkeeda la qabanayay inuu watay dooni nooca kalluumaysiga ah oo ku sugnayd nawaaxiga xeebta Marka, islamarkaana ku wajahnayd xeebta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Anigoo ah hooyo Soomaaliyeed oo wiilka Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Cabdiya ee 4 sano iyo 4 bilood iga xiran, waxaan codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in maaragtay codsigayga dowladda Spain waxaan ka codsanayaa iyo safaaradda Spain Soomaalida joogta. Waxaan ka codsanayaa in wiilkaas oo intaas iga maqan in la ii soo daayo. Waan u dhib qabaa, aniguna qof jiranaan ahay, maaragta wax kasta ma qabsan karo, isagaa ii qabanaya wax kasta. Dee waxaan codsanayaa inay maaragtay hadalkaygaas qiimeeyaan, inay maaragta wiilkaas waa u dhib qabaa he la ii soo daayo. Wiilkaas waxaa lagu xiray burcadbadeednimaa loo qabsaday, doon buu watay, doonta uu wadayna Kalluunuu ku watay iyo malay. Mideeda kaleeto marka dusheeda laga qabtay, baraawuuna u socday. Wax uu dan ku lahay iyo wax uu shaqo ku lahayna ma jirin. Dhalinyaro Soomaaliya wiil baa la xiran. Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa wiilkaygaas inuu si dhaqsiyo leh uu qiimeeyo oo maaragta hooyo Soomaaliyeedaan ahoo dhib qabtee oo maaragtay si aad iyo aada iigu taxadaro.
In dhowaanahaniba waxaa aad isu soo tarayay qayladhaanta cabashada ah ee ka imaanaysa waalidiin Soomaali ah oo siyaabo kala duwan carruurtooda loogu xirxiray qaar ka mida waddamada caalamka. Ilaa iyo haatan ma jiro cid isku hawsha qaabkii loo dabageli lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dayacan xabsiyada qaar ka mida waddamada caalamka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Karkaar ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Qardho shir ballaaran oo ay odayaasha waxgaradka ku qabteen ay uga hadleen arrimaha siyaasadda iyo arrimaha ammaanka iyo weliba aftida la doonayo in ay ka dhacdo oo gobolada Puntland ay ka kooban tahay. Warkan waxaa ka soo diray goobtaasi wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, waa Mahad Cabdi Cali.
Kulan wadatashi oo ay yeesheen waxgaradkii aqoon-yahanka gobolka Karkaar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Qardho. Shirweynahan oo lagu qabtay Hotel Al Aamin ee magaalada Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 100 qof oo ka kala socota isimada, aqoon-yahanada, nabadoonada, culimaadudiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo dadweynaha kale ee ku dhaqan gobolka Karkaar. Ujeedada kulankan ayaa ahayd mid dadka deegaanku ay kaga tashanayaan danahooda iyo horumarka Puntland iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa kulankan lagu gorfeeyey arrimaha dastuurka Puntland ee dhowaan lagu wado in afti kooban loo qaado iyo shirkadda Saracen oo ay sheegeen in ay ka wado howlo macdan qodis ah deegaanada Puntland. Suldaan Cabdishakuur oo ka tirsan isimada Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dastuurka, isagoo ku eedeeyay xukuumadda Faroole in ay xulanayso shakhsiyaad gaar uu sheegay in ay ansixinayso dastuurka Puntland.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, shirar badan buu daba socdaa, wuxuu ku saabsan yahay wacdiga maanta ay ku jira Puntland. Meel walbana waa ka furmay. Wuxuu ka furmay Boosaaso, wuxuu ka furmay Karkaar oo gobolka Bari ama markii hore qaybsanaa oo ka go'day oo hadda gobol mustaqilaa qaatay. Wuxuu ka furmay Gaalkacyo, wuxuu ka socdaa Buuhoodle, wuxuu ka socdaa Sanaag. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, shirar badan buu daba socdaa, wuxuu ku saabsan yahay wacdiga maanta ay ku jira Puntland. Meel walbana waa ka furmay. Wuxuu ka furmay Boosaaso, wuxuu ka furmay Karkaar oo gobolka Bari ama markii hore qaybsanaa oo ka go'day oo hadda gobol mustaqilaa qaatay. Wuxuu ka furmay Gaalkacyo, wuxuu ka socdaa Buuhoodle, wuxuu ka socdaa Sanaag. Waxaa laga wada hadlayaa wacdiga maanta lagu jira in laga tashado siyaasadda, arrimaha bulshada, nabadgelyada. Waxa weeye hadda waxaa la ansixinayaa Puntland ka jira qodobka koowaad oo dadka xoogaa barakiciyey oo dadku ka kacay. Waxaa la yidhi dastuur ha la ansixiyo, dastuurkaas ha la ansixiyo. Ergaa la soo xulay, tiraa la jaangooyey 460. Waxaa la yidhi saddex wasaaradood baa soo xulay. Gobol laga soo xuli mayo, degmo laga soo xuli mayo. Halkan ragga fadhido nabadoonnada iyo ilgeertu waa ragga nimba shaqu leeyahy. Isimadu marka u dambeeya qalinka ku dhufan jira. Waxaa la waxaa soo xulaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda dumarka iyo haweenka.
Duqii hore ee degmada Boosaaso, Qadar Cabdi Xaaji Mire, oo in badan ka hadlay Puntland shalay iyo maanta halka ay kala joogto, isaga oo sheegay in ay nasiib daro tahay in shacabka aysan ka tashan danahooda.
4 bilood oo kadib muran baa furmaya, siyaasiyiinta baa imanaysa doorashada. Inagu siyaasiyiinta inagu mihin Axmed Farax yara inagu xoogaa inagu jaamacad weyno asugaya 4-tii sana malaynaya. Sanad baa haray, nina carqalad ma wado. Dowladdana in la kaabaa rabaa, dowladdu in dowlad bedeshaa rabaa, laakiin dowladda Puntland waxay rabtaa in dib loo habeeyo. Marka haddeerna inay wax toosino halkaas sano inoo haray.
Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan Axmed Taaraan, xeerlaalihii hore ee maxkamadda gobolka Bari, oo sheegay inay nasiib daro tahay in laga aamuso maamulka Puntland.
Dhinaca amniga waa ognahay. Magaaladeena tan haddaynu ka bilowno, gobolka Karkaar ku xujinno, Boosaaso, Sool iyo Sanaag, Mudug, waxa ka jira oo dhan waynu ognahay. Amni daraa ka jirta meel walba. Dowladda maanta jirta iyo xukuumadda maanta jiraana ma aha kuwo ehel u ah inay wax ka qabtaan, doonayana inay wax ka qabtaan oo raba ma aha. Hal xil baan u malaynayaa Inay isa saareen oo ah sidii ay lacagta u urursan lahayd. Maanta waxaanu maraynaa sanadkii ugu dambeeyey ee xukuumadda tanu ay sii jirto. Waxay bi'iso maahay, wax ay hagaajiso ka sugi kari mayno. Horta waxay maraysaa maanta in la yidhaaho hay-ad joogi karta oo internationally ma jirto Boosaaso, guri ka kiraysnaan karaa ma jiro, Garoowe ha loo soo raro. Diyaarad ka duuli karta madaarka Boosaasood ma jirto, Garoowe ha laga dhoofo. Wax walba Garoowe ma aha macnaheedu anugu reer Garoowe waan ahay, reer Qarroodna waa ah. Ma aha Garoowe wax loogu danaynayo ma aha. Dadka Garowana dhib bay ku qabaan taas. Faamiliga uu ka dhashay odagu iyo wiilashiisa iyo kuwa la shaqaysta guryo ay leeyihiin baa loo raraaya, guryo reer Garowe leeyihiin loo rari maayo. Waa gurigayga kirayso, baabuurkayga kirayso oo keliya. Waxaa la marayaa in la yidhaahdo makhaayad lama furi karo. Makhaayadii gabadhii weyneed oo ina Islaam makhaayad baa u furnaan jirtay, ma furan kartid baa layidhi, wiilkaygaa makhaayad furanayo, taasaa laga cunayo. Rooti, warshad rooti baa ka furay, warshadii rootiga in Cabdiraxmaan baa qaatay. Xalwo Kismaayo nin baa xalwada ka karin jiray Garoowe, wiilkiisii baa yidhi anigaa karinaya. Ilaa heerkaasaynu maraynaa. Waxaa la leeyahay Saracen company la yidhaahdo oo uu wadaadka madaxweynaha yidhi anagaa iska leh, oo la yidhi sumo iyo balay aastaa, macdanahana waa gurataa, dhul bay baartaa. Waxaa la yidhi haddeer waxaa loo wadaa dhul gobolkan Karkaar ka tirsan oo ah Bayla iyo Xaafuun. Maya baynu leenahay, dhulkayaga ma tegi karaan baan leenahay, af waa ku leenahay, qoraalna waa ku leenahay. Shirkii Boosaasood inaynu ayidno waajib baynu ku tahay. Wax wanaagsan bay kaga hadleen shirka kan, kuwii ka horreeyey iyo kuwa lamidkaa intaba waa taageeraynaa.
Dhinaca kale waxaa kulankan ka hadlay waxgarad iyo aqoon-yahan, waxaana ay sheegeen maamulka Faroole inuu ku xadgudbay nidaamka dowladnimo. Kulankan ayaa ah mid dadka deegaanka gobolka Karkaar ay kaga arrinsanayaan xukuumadda wakhtigeeda uu gabaabsiga yahay uu hogaamiye Faroole, waxaana ay sheegeen maamulka Faroole inuu ku xadgudbay nidaamka dowladnimo, waxayna ku eedeeyeen in uu dalka keenay shirkad Kenyaan ah oo lagu magacaabo Saracen. Waxaana ay sheegeen in shirkadan Saracen ay ka wado deegaanada Puntland howlo macdan qodis ah, waxayna ku eedeeyeen shirkadan in dhulka Puntland ay ku aasayaan haraaga warshadaha. Dhowaan ayay ahayd madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole markii uu wiilkiisa u magacaabay Qadaryare agaasimaha macdanta iyo shidaalka Puntland. Mahad Cabdi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Taleex oo qabanqaabadiisu ay ka socoto shirka Khaatima 2 ayaa lagu soo waramayaa halkaasi in lagu qabtay shir allabari ah oo lagu gogol xaarayo kulanka ballaaran ee halkaasi ka dhici doona. Waxaa warkan ka soo dira halkaasi Axmed Cali Faarax oo wararka inooga soo dira deegaanadaasi.
Munaasabadan rababariga ahayd oo loo sameeyey shirweynaha Khaatimo oo amnigeeda guud ay si weyn u sugayeen ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka tiknikada dagaalka oo ka kala yimid deegaano badan oo ka tirsan Sool, Sanaag, Cayn, ayaa amniga hoolka shirarkan ay si gaara markaasi u sugayeen ciidamo markaasi dhowaan loo tababaray ilaalinta amniga gudaha. Munaasabadda rababariga ayaa ugu horreyn baa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Nuur oo wax badan ku dheeraaday shirarka noocan oo kale ah in loo baahan yahay inay mar walba ku salaysnaadaan cabsida Alle.
Ilaahay ayna ku anfaco, dembigeenna Allah dhaafo, muraadkaynu leenahay Allah inoo wanaajiyo, wixii xun Allah ina ka hayo, shar iyo aakhiriyo adduunba waxun Allah ina ka hayo. Ilaahay maslaxadda teeda waa wanaagsan Allah ina solansiiyo, wixii maaragtay aynu dalbayno khayraada oo dadka iyo dalka u dana Allah ina siiyo.
Dhankiisana Sheekh Daahir oo ka mid ah culimmada sida weyn looga yaqaano degmada Taleex ayaa isaga lafahantiisa soo daliishaday aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Rabbi iyo weliba axaadiista Nebiga, kuwaasi oo markaasi ku xuseeyey in loo baahan yahay in shirweynaha ay sal iyo asaasba u noqoto cabsida Ilaahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamay waxa shirarka la yidhaahdo oo ka hadlay aayadda Allah subxaana wa tacaala uu shirarka kaga hadlay oo keliya Ayaan odhanayaa si aynu uu noqdo shirku shir waafaqa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Intaas macnahay xambaarsan tahay waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kulammada iyo shirarka ay dadku qabsanayaan wax khayr ah oo gudihiisa ku jiro ma jiro ilaa saddex shir mooyaane. Allah subxaana wa tacaala wuu tilmaamay oo wuxuu yidhi dad sadaqays amraya iyo waxbixin, iyo dad wanaag isfaraya oo waxa la isugu yimi ay tahay wanaag, iyo cid waxa weeye isqabatay dhexdhexaadinteeda oo islaax lagaga shaqeeyo. Waxaynu doonaynaa markaa wixii intaa ka baxsan inaynu ka ilaalinno shirka kan si uu noqdo mid najaxay oo danta laga leeyahay laga gaadho. Haddii waxa weeye macruuf lagaga shaqayn waayo oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli uu ka yahay lagaga shaqayn waayo, wax faa'iidaa ma yeelanayo. Haddii waxa weeye la khilaafo sida Allah subxaana wa tacaala uu raalliga ka yahay, faa'iidadiisu way yaraanaysaa. Si markaa waxa weeye Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa arrimuhu gacanta ugu jiraan, isaga ayaa maamulaya. Si ay arrintu inoogu hagaagto oo danta la leeyahay u toosnaato, waa inaynu mar walba xusuusnaanno Allah subxaana wa tacaala raalligelintiisa.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha guddiga qabaqaabada ee shirweynaha Khaatumo, Xasan Cali Aw Yuusuf, uu kelmadii markaasi uu ku matelayey ururka amaaniraahda ee guddiga Khaatumo halkaasi ka soo jeediyey.
Xasan Cali Yuusuf, guddoomiyihii guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 ama Khaatumo 2 ee laga filayey aan muddadanba inuu ka dhaco deegaanka Taleex ee qiimaha iyo qaayaha leh. Aan marka halakan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa aan dadweynaha bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, ciidamada qalabka sida, dhallinyarada, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay shirkan. Kuwa jidka ku soo jirana Ilaahay waxaan uga baryayaa inay soo nabad yimaadaan.
Waxaana ku xigay Caaqil Maxamed Askar Jaamac oo ku hadlayey afka cuqaasha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo sheegay in munaasabadda tan rabibariga looga jeedo in markaasi go'aamada ka soo baxaya shirweynaha Khaatumo ay noqdaan kuwa guulaysta.
Waxay inoo tahay hal qoysa, dan keliya ah, himilo keliya ah bay inoo tahay. Sida aynu u qaadanay mabda ahaanna waa sidaa, waa laysku raacay, sidii loo qaatay baana loo fuliyey oo aynu maanta goobta ku joognaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan intii lahayd fikradda, intii u soo hawl gashay ee dhallinyaradii 15-ka group 15 loo yiqiin ee soo koobtay dalweynaha. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa cid allaale iyo ciddii iska xil saartay fikrad ahaan iyo ficil ahaanba inay gaadhsiiyaan mabda'a aynu qaadanay. Sidaas darteed waxaan ku soo dhowaynayaa madasha tan shirka ee ah Taleex, Dhulbahante, godo iyo dabadba, ciddii aan goobta joogin.
Cabdul Maxamed Cali Haybe oo ah fayeenka shirweynaha Khaatumo ayaa isaga lafahantiisa ka hadlay doorka ay ku leeyihiin diyaargaraynta shirka kan iyo weliba ujeedada laga leeyahay. Waxaana uu sheegay in la doonayo in shirweynahan ay ka soo baxaan waxyaabo anfaca dadka u soo hoyda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Oo aynu weliba khayr ku furannay oo aynu duco iyo qur'aan akhris iyo maxaanku dhahdaayey isturxaan bixin aynu ku furannay. Waa Ilaahay xamdigii, meeshii ugu wanaagsanaydna waynu ka abbaarnay. Allabari iyo maxaanku dhahdaa qur'aan akhris iyo maxaanku dhahdaayey isturxaan bixin baa maalmaha u horreeya, haddii Alla idmo, sida qorshuhu yahay uu shirku u socon doonaa. Ergooyinkii sida aynu ognahay, walowba rag xoog lihi joogo guda iyo dibadba, haddana wuxuunbaa kolli qaar waxawaa dhindhiman yihiin.
Ha yeeshee waa uu nin gaadhi soo saaran iyo nin diyaarad soo saaran. Badiba dadkii xagga fog aynu ka sugaynay waddammadan jiiraankeenna ah bay soo wada taagan yihiin.
Sidoo kalena qaar ka mid ah gabdhaha qurba joogta oo weliba ka socday wadamo aada u fogfog oo waqooyiga Amerika ayaa ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin in shirweynaha Khaatumo oo la isugu yimaado degmada taariikhiga ee Taleexa.
Maanta waxaa farxadii ah Ilaaha weyne waaxidka ah ee joojiyey taariikhda cusub ee qormaysa. Waxaan leeyahay Khaatimo guul.
Suugaanyahanka iyo abwaaniinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa doorkooda suugaaneed ku soo gudbiyey shirweynaha Khaatumo munaasabadda lagu furayey.
Caalamkoo dhan baa laga ogyahay caawa shirarkeenna, carab iyo calool kala bedelaan cebi wow halise, cadowga ha jabo Khaatumay curatay gushii.
Keennii tubdheer jiray iyo midkii halaka taagnaa, mar haddaad Taleex wada tagteen oo tashanaysaan, idinkoo toobad celinaya oo qiraya tawxiidka, kana tirtiray calooshana wixii tuunsanaan jiray, qalbigana toddoba maydhay oo taha nadiifeeyey oo talada miisaamaya oo soo turxaan bixiyey, waxaa tar Ilaha idin tolkii waa idin sugayaaye, tufku khayrlayaal noqnoqda iyo tiirbiraan jabinoo laba talaba tiiroo Rabbina idinku taageerye.
Dhanka isgaarsiinta ayaa waxaa joogay shirkado aada u tiro badan, iyadoo shirkadda Telesomnay markaasi kaararka ku hadalka telefoonka ay u qaybinaysay guddigii ama ergooyinkii isugu yimid shirkaasi. Si kastoy haataba, shirweynaha Khaatumo 2 oo toddobaadkan si habsamiya uga furmaya degmada Taleex ayaa lagu soo beegay 100 sano kadib markii diyaaradaha isticmaarkii Ingiriisi ee DH9 loo yaqaanay ay duqeynta ka geysteen goobaha taariikhiga oo degmada Taleexna ay ka mid tahay. Axmed Cali Faarax, Somali Channel, degmada Taleex.
Siyaasiga Soomaaliyeed Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba ayaa waxa uu ka hadlay dilkii loo geystay, Allaha u naxariistee, wariyihii telefishinka Horn Cable uga shaqayn jiray magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya, Cabdisalaan Xiis. Waxaana uu ka dalbaday dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya in ay si cadaalada maxkamad usoo horkeento shaqsigii ka dambeeyey dilka wariyahaasi. Waxaa warkan soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac oo ku sugan magaalada Nairobi.
Siyaasiga rugcadaaga Ismaaciil Hurre Buuba ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi kaga hadlay dil dhowaan si bareer ah loogu geystay magaalada Muqdisho wariye Cabdisalaan Xasan Xiis. Siyaasigan ayaa si weyn ugu booriyey madaxda dowladda inaysan ka gaabin dadaalka loogu jiro in sharciga la horkeeno ciddii dilkaasi ka dambeysay. Wariyaasha Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeeda dadaal la-aanta laamaha ammaanka ee dowladda oo ilaa hadda aan dadaal ka muujin dilka lagula kacay wariye Cabdisalaan. Siyaasigan ayaa fariin guud u diray dhammaan laamaha ammaanka iyo madaxda dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. In muddo aba waayahan waxaa hadilmay ka dhacay Xamar dilal kala duwan oo loo geysanayo weriyayaasha, samafalayaasha iyo hadilmay xildhibaanaba oo kala duwanaa, weliba hadilmay dilalkaasna lagu tuhmayay inay ciidamada dowladdu ay hadilmay lug ku lahaayeen. Kolkaas arinta hadilmay ugu dambeysay ahayd dilistii hadilmay Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis waxay ahayd arrin aada iyo aada u foolxun. Waxa weeyaan arrin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay aada iyo aada hadilmaya muxuu ahaa uga qayliyeen. Waxaana loo baahan yahay kolkaas in arrintaas ay dowladdu gacan hadilmaya muxuu ahaa bira ku qabato oo dadkii ka dambeeyey hadilmaya arrintaas la hor keeno maxkamad hadilmaya cadaalad ah oo xukunta. Arrintu hadilmaya muxuu ahaa waxay leedahay darafyo hadilmaya muxuu ahaa fara badan oo iminka hadilmaya suuqa waxaad moodaa in waxyaalo badan hadilmaya durba ay soo baxayaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay cid kasta oo arrintaasi ay taabato inaan hadilmaya muxuu ahaa la qarin, runta laga sheego, dadkana maxkamad la hor keeno. Maxkamadda kolka hadilmaya la qaadayana waxaa laga maarmaan ah in maxkamadaas saxaafaddu ay joogto, Ay hadilmiyey muxuu ahaa ka waranto, dadka soo gaadhsiiso in hadilmiye si ku salaysan hadilmiye xukunka iyo cadaalad uu u dhaco hadilmiye muxuu ahaa kayska hadilmiye kolka la horkeeno hadilmiye maxkamad. Haddii ay arrintu ahayd arrin aada u fool xun oo dilkaas oo ahaa maanta ummadda Soomaaliyeed mid ay aada iyo aad ay hadilmiye muxuu ahaa ay dhexdeeda uga hadal hayso, waxaa kasii fool xumaan kara haddii maxkamadda la keeno ay noqoto maxkamad aan cadaalad ku shaqaynahayn, ambaba hadilmiye muxuu ahaa runtii wixii aan hadilmiye dadweynuhu aanu soo gaadhin. Sidaas aawadeed waxaa loo baahan yahay, sidaan horeba u idhi, saxaafaddu inay kolka kayskaa la qaadayo u soo tabiso dadweynaha Soomaaliyeed. Waana mahadsantihin.
Dhammaan wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa si weyn ugu foogan hadba tallaabada ay dowladdu ka qaado ee ku aadan dadaalka la doonaya in lagu helo gacan ku dhiiglihii dilkaasi ka dambeeyey. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Taleex ayaa waxa ay sheegayaan in kaam cusub oo agabkiisu u dhan yahay halkaasi laga hirgeliyey, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Maxamed Cismaan Cabdi oo halkaasi inooga soo warama.
Degmada Taleex ayaa waxaa si weyn ugu soo qulqulaya dad aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin ergooyinka ka qayb qaadanaya shirweynaha Khaatumo 2, halka qaar kale oo badina ay u soo aadayaan deegaanka Taleex si ay indhahooda ugu sugtaan fantasiyaha iyo damaashaadka horudhaca u ah shirweynaha wadatashiga beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo. Waxa iyana aan meesha ka maqnayn ciidamo aad u tiro badan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaasoo ka kala yimid deegaano durugsan oo ay ka mid yihiin deegaanada ay degaan dadka ku abtirsada mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tirada dadka kusoo qulqulaya oo aad u badan ayaa sababtay in la dhiso kaam cusub oo laga sameeyey guryaha gurgura, kaamkaasi oo loo dhammaystiray dhammaanba adeegyada kala duwan ee nolosha sida biyaha, korontada, fayadhowrka iyo nadaafadda. Qaar ka mid a howlwadeennada dhisaya kaamka cusub ee degmada Taleex ayaa telefishinka caalamiga Somali Channel waxa ay uga warbixiyeen sida ay hawshu u socoto.
Weye 100 teendho oo Khaatumo ay u soo gaday martigelinta ergooyinka rag iyo dumarba oo ay degi doonaan 400 oo qof ayaanu meesha ku dhisnay uguna talagalnay ergooyinka. Waxaanan dhisaynkan iyo maamulkan meesha qandaraaska ku qaatay oo dhisay waa aniga. Isla mar ahaantaana anigoo gacanta ka muujinaya halgankayga Khaatumo iyo midnimada Dhulbahante, sidii aan ku raadin lahaa inaanan lacagna aanan ku qaadan, dhiiggayaga iyo naftayadana aanu u hurno. Taa laaligeed baanu ku dhisnay una diyaar garownay inaanu ku hirgelinno Khaatumo. Sidaa laaligeed waxaanu idiin sheegaynaa 100-kan teendho oo afar qaybood ah iyo musqulahoodii iyo kaamkii wax lagu cuni lahaa iyo kijooyinkii intaba inaanu u dhammaystirano iyo waardiyaha. Waxaanu kaloonu idiin sheegaynaa dhisaynkan markii aanu dhammaystirno oo laydhka iyo korontada la geliyo in aan loo ogolayn ergooyinka wax ka baxsan inay soo galaan.
Goobta aanu taagannahay waa xaruntii Daraawiishta ee taariikhiga ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay dadweynaha maanta deegaanka kan ahaa. Anugu waxaan leeyahay Soomaali oo dhan baa leh, laakiin intii u sii haysay horay iyo maantaba inay dib ugu tashadaan baa farxad weyn. Horta caalamka waa wixii wax garanaya, waa taariikhda keliya Afrika lagaga faani karo. Sidaa daraaddeed halakan
Waxaan leeyahay horta marka hore dadka hindisay inay magaca la yidhaahdo Khaatumo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Marka labaad, ragga mutacalimiinta ah oo u fekeray oo gartay inay wax noqdaan aad baan ugu hambalyaynaya. Marka saddexaad, nin kasta oo magacaasa marka hore ee la leeyahay Khaatumatu, anigu waxaan u arkaa oo ka kooban Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol ka kooban.
Dhinaca kalena waxaa degmada Taleex soo gaadhay tiim ka socday shirkadda isgaadhsiinta Telesom, kuwaas oo deegaanka ka hirgelinayay adeegyada kala duwan ee shirkadda Telesom bixiso, islamarkaasna u fududeynayay helitaanka adeegyada shirkadda Telesom ay ka mid yihiin adeega Aqoonmaal, GPRS iyo weliba adeega Saad.
Isku soo wada duubo, u diyaargarowga shirweynaha Khaatumo 2 ayaa waxa uu haatan marayaa marxalad gabagaba ah. Waxa keliya ee haatan la sugayaana waxay tahay in 24-ka saacadood ee soo socda ay yimaadaan degmada Taleex oo loo asteeyey inuu shirku ka dhaco lixdii xubnood ee ka dambeeyey fikirka shirweynaha Khaatumo, Khaatumo 1, Khaatumo 2, oo loo yaqaano gruubka lixaad amaba G6-ka. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, Taleex.
Shir jaraa'id oo laba urur siyaasadeed ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in ay siyaasad ahaan midoobeen, islamarkaana ay labada ururba aragtidooda soo bandhigi doonaan, iyagoo si wada jira u wada shaqayn doona. Waxaa warkan halkaasi ka soo diray wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shacbaan.
Waxaa maanta midoobay laba urur oo lagu magacaabo Wadajir iyo Rays oo dhowaan lagaga dhawaaqay Somaliland. Shir jaraa'id oo ay qabteen labada urur oo ay ku midoobayeen ayaa goobjoog waxaa ka ahaa gudoomiyaha ururka Rays Xasan Mire Gaafaadhi iyo gudoomiye ku-xigeenka ururka Wadajir Saleebaan Barkhad Qolombi iyo xubno ka tirsan labada urur. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka Rays Xasan Mire Gaafaadhi oo ka sheekeeyey sida ay labada urur u midoobeen.
Waxaanu rabnaa in aanu saxaafadda iyo warbaahintaba aanu gaadhsiino iyo dadweynaha reer Somaliland dabadda inay joogaanba in labada urur ee Wadajir iyo Rays ay go'aansadeen inay midoobaan si ay u xoojiyaan xuduudda loo baahan yahay in lagaga midho dhaliyo tartanka doorashada golayaasha deegaanka ee soo socda foodani kusoo haya. Waxaanu isla qaadanay labada urur, labada urur ee Wadajir iyo Rays, in aanu xoogga isu geyno. Wixii tafaasiil ah ee dambe ee ku saabsan farsamada waxay noqonaysaa xilli xilliga ka dambeeya, laakiin maanta waxaan rabnaa inaanu dadweynaha reer Somaliland aanu ogeysiino iyo taageerayaasha labada urur, Rays iyo Wadajirba, in go'aankaasu uu yahay go'aan la wada qaatay, kana dalbayno taageerayaashayadu in iyaguna sidaa ay noola qaataan, taageerada mideeyaan, sidaana lagu wada ogaado.
Dhanka Wadajirna waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka ururka, isagoo isna halkaasi ka sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin inay maanta midoobaan labada urur.
Marka hore dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha labada urur, baada saxaafadda iyo kusoo gashay. Salaan kadib, maanta oo Salaasa, bishuna ay tahay 27 Disembar, munaasabadan aan isugu nimi waxay ahayd in la mideeyo labada urur ee Wadajir iyo Rays. Mideyntaasoo in muddaaba socotay, runtii waxay noqotay maanta intay inay soo gabagabowdo oo aan halkan ku soo afjarno, iyadoo sida uu sheegay Xasanba wixii farsami ay dambeyn doona haddii Ilahay idhaahdo. In la midoobo waxyaabaha keena ugu weynaa waxaa ka mid ahaa, sidaa wada ogtiin, inaan ururno keligii isbixin karin. Marka ay noqoto inaan anagu kulley ugu horeyno maanta ito in ururadu inay isku biiraan ay tahay mid aan aada iyo aad u fiican, waxtarna wala ururada. Way jiraan ururo kale oo iyaguna ku dhowdu wada noo socdo inay isku yimaadaan oo ay nagu soo biraan iyagu ku dhowdu, ama aan ku biro isku biraan aan idhaahdo ama aan midownaba, way jiraan kuwo kalena.
Ibraahim Cali Yuusuf oo isna xubin ka ah ururka Wadajir ayaa ka hadlay oo sheegay inay maanta tahay maalin farxad leh, taasi oo ay midoobeen laba urur oo walaalo ah, loona baahan yahay in lagaga daydo sida ay maanta sameeyeen Wadajir iyo Rays.
Anigoo ka mid ah aasaasayaasha ururka Wadajir, halkan loo jooga maanta inaan shaaca ka qaadama caddeeyo midnimada ururka Rays. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha taageera, daneeyayaasha ah inay saa ula socdaan wadajirka iyo midnimada maanta. Anigoo ku faraxsan inay arrinta wax badan ka tari doonto midnimada ururada iyo arrimaha la xiriira. Aad iyo aad.
Ururadan maanta midoobay ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee midooba tan iyo intii ay socdeen furashada ururada siyaasi, iyaga oo sabab uga dhigay midowgooda in ay salka ku hayso inay isgarabsadaan islamarkaana ay bahoobaan. Cabdirasaaq Shabcaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Dilal ka dhacay gobolka Isiolo ee wadanka Kenya ayaa waxaa ka dhashay banaanbaxyo ballaaran oo ay dadku dilalkaasi uga cabanayaan. Warkan waxaa ka soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel Caluula Nuur Caluula.
Qaar ka mid ah dadka degan degmada Sielow ee gobolka Bari ee wadankani Kenya ayaa ka caraysan dil loo geystay dad ku nool deegaanadaas. Dadka deegaanka ayaa waxay ciidamada amniga ku eedeeyeen in aysan gacan ka geysan sidii looga hortagi lahaa dilkii dhacay 9-kii subaxnimo ee ciiddii Masiixiga. Dadka ku nool degmada loo yaqaano Butaar ee ka tirsan degmada Isiolo ayaa waxay dagaal kula jireen dad iyagu weerar kusoo qaaday in ay dhacaan xoolo dhaqato ku nool deegaanadaas. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhimatay ilaa afar qof oo xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo la xabaalay maantay. Sidoo kale ayaa waxaa halkaasi lagu dilay laba ka mid ah dadkii ayagu weerarka soo qaaday, kuwaasi oo ahaa shufto doonaya in ay dhacaan xoolo dhaqato ku haystay halkaasi xoolo. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ayaa waxa uga warbixiyey warbaahinta.
Kwa habari, kwa habari yoyote alivamia kwa boma, alimkuja malisha hii watu kwa njia mbaya.
100 neef oo geel ah oo markii hore laga dhacay dadka ku nool halkaasi ayaa dib looga soo dhiciyey dadkii xoolahaasi dhacay. Hase ahaatee, dadka deegaanku kuma uursamaa xoolaha lasoo dhiciyey ee waxay aada uga xun yihiin dadkii laga laayay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo ka warbixinaya dhibaatada kasoo gaartay weerarkaas.
Yangu sio mali, mali anapatikana, lakini nimekosa kijana maka 25 wa vijana yetu yote imemalizika, serikali hawezi ona sisi.
Xanuunka aan dareemayo kuma saabsanaa maal iyo hanti ee waxaan ilaawi la ahay wiilkaygii jiray 25-ka sano oo layga dilay. Wiilasheennii oo dhan way ay dhammaadeen, dowladduna miyaysan dareemayn dhibaatada aan annagu dareemayno?
Mimi leo hii niko refugee ndani ya Isiolo nikiwa watoto 11 nimezaa ndani ya Isiolo.
Maantay waxaan qaxooti ku ahay Siyeelow gudaheeda anigoo leh 11 carruur ah oo aan ku wada dhalay degmada Siyeelow.
Ambaye wanadhulumu raia watarudi nyuma na wataangamia na watakwisha inshallah. Semeni inshallah.
Dadka dulminaya shacabka gadaal ayay u noqon doonaan, waa ay halaagsami doonaan, waana ay dhammaan doonaan insha Allah. Sidoo kale waxaa dhacday in ay boolisku garan waayeen meeshii loo qaaday 800 oo neef oo ariya, kuwaas oo la socday kunka geel ah ee iskumarka la dhacay. Xoolaha ayaa kala dhacoodu waxa uu joogto u noqday qabiilada waaweyn ee degmadaasi ka wada dega, sida Booranta, Soomaalida, Turkaanada iyo qabiilka Samburu oo dhammaantoodba ka wada tirsan jaaliyadaha Kenya. Si kastaba ha ahaatee, degmada Siyeelow ayaa haatan xasiloon, iyadoona dib loo furay goobaha ganacsiga oo muddadii ugu dambeysay halkaasi ku xirnaa. Caluula Nuur Caluula, Somali Channel, Siyeelow.
Maayarka degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa waxa uu beeniyey in xeebaha deegaanadaasi laga soo dejiyo waxyaabo sharci darro ah, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Alaba uga soo warama gobolka Awdal, Cabdifataax Axmed, oo warkan halkaa inooga soo diray.
Maayarka degmada Lughaye ee gobolkan Awdal, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Koodaar, oo socdaal howleed ku jooga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta waxa uu u waramay saxaafadda, waxa uuna ka hadlay arrimo kala duwan oo degmadiisa Lughaya ku saabsan. Maayarka degmada Lughaya waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan jirin hub si sharci dara ah loogu soo dejiyo xeebaha degmadaasi Lughaya, islamarkaana waxa uu beeniyey in ugaadh si sharci dara ah loogu dhoofiyo xeebaha degmadaasi Lughaya.
Maya, arrin jirta maaha taasu, mana dhici karto. Waxa weeye waa been abuur ay dadku sameeyaan. Wax huba uu kasoo degaa ma jirto, wax ka jiraana ma jirto. Laakiin mar ayaa muddooyinkii hore ahoo maamuladii dowladdii hore ee dee dalka ka tagtay ayay mar wax la sheegay. Intaa kadib dambeysay wax ka jiraa ma jiro. Waxa weeye waxaana loo ilaaliyaa, ciidan ayaa jooga, dadka ayaa jooga, intaba waan wargelinaa. Waxa weeye wax kasoo degay wax ka baxaa midna ma jiro. Annagana dhulkayaga ilaashanayna, cidna loo ilaaliyo odhan mayno. Waxa weeye intii awal ka horeysay, waxa weeye dee shidaal yar oo duunyo badan oo wanaagsan ayaa maaragtay jirtay oo iman jiray, laakiin hadda intaa iminka aan joogo doonyuhu ma yimaadaan. Hal doon oo bishiiba mar timaada ayaa noo timaada.
Wax dhaqaale ah oo naga soo galaana ma jirto halkaasi. Hadda aad ayay maaragtay aanu maaragtay uga liidanaa xaggaas maaragtay badda. Ma la odhan karo wasaaraddu way ka jirtaa degmada Lughaya. Ciddii sharci darro aanu ku qabanana waxa weeye waxaanu keenaa maxkamadda horteeda. Ciddii fasax la siiyeyna dee kolley waxa weeye intii aan la kulanno, annagu cid aan la kulanno weli sharci darra oonu la kulannay ma ayna jirto. Wixii noo diiwaan gashanna way noo diiwaan gashan yahay, waanu maaragtay cashuurtaa laga qaadaa, sidaa la-ajigeed baanu ku fasaxnay.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Gabiley ayaa waxa ay sheegayaan in wafdi ka socda deegaanka Soomaalida ee dhinaca Itoobiya ay halkaasi soo gaareen, waxaanay halkaasi kula kulmeen maamulka iyo waxgaradka deegaanadaasi, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaha Somali Channel alaab halkaasi uga soo warama Cabdirasaaq Axmed Ilkacse.
Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Itoobiya ayaa maanta soo gaadhay gobolka Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigan oo iskugu jira dowladda gobolada Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya iyo qaybo ka mid ah federaalka dalka Itoobiya ayaa ka koobnaa saraakiisha madaxa sirdoonka iyo socdaalka dalka Itoobiya. Shirkan ballaaran ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagaga wada hadlayay adkeynta nabadgelyada labada dal ee jaarka ah. Shirkan oo ka dhacay hoolka dowladda hoose Gabiley ayaa waxaa ka qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Cali Aadan Meecaad, maayirka degmada Boorama, maayirka degmada Wajaale, taliyaha saldhigga booliska Gabiley, taliyaha saldhigga booliska degmada Wajaale. Shirkan waxaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey barasaabka gobolka Gabiley iyo maayirka degmada Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, waxaan anigoo ku hadlaya magaca gobolka, maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolka Gabiley, waxaan idigu soo dhaweynaa qalbi furan iyo niyadsan. Waxaad timaadeen dalkiinnii labaad, ku soo dhowaada, waa gurigiinnii, dad kala fog ma nihin. Ujeeddadaad u timaadeenna Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay si khayr qabto ku dhammaato. Muhiimadda ugu weyn waxa weye si aynu iskaga kaashan lahayn waxyaabo badan oo inaga dhexeeya, kow ka tahay nabadgelyadu. Nabadgelyo la'aan cidina harkan iyo quruxdan iyo wanaagga laguma joogeen. Muhiimadda ugu koowaad waxa weeye nabadgelyada si aynu iskaga kaashan lahayn, ganacsiga inaga dhexeeya si aynu iskaga kaashan lahayn. Howlo badan baa iskaga keen dhex jira si aynu wanaag iyo sharaf iyo kalgacalnimo iyo jaarnimo aynu uga wada shaqayn lahayn inaynu ka howlgalno. Marka anigoo magaca gobolka ku hadlaya waxaan idigu soo dhaweynayaa ahlan wasahlan, soo dhowaada, qalbi furan, gurigiinnii labaad iyo dalkiinnii labaad baa timaadeen, marti naguma tihidin. Barnaamijkan shirarkanna waa kuwo horeba u soo socday, siina socon doona, sidaas goorba loo anba qaadi doono. Kan degmada ka gobolladuna way iman doonaa haddii Alla idhaha waqtiga soo socda. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba si wanaagsan iyo afgarad wanaagsan inuu ku dhammaado shirku. Waana salaamantiin, waana idiin furan yahay shirku.
Daba socda shirarkii hore la qabsaday oo kan kii ka horreeyay lagu qabtay Boorama, kana uu Gabiley ahaa. Waxaan leeyahay walaalaha iyagaan dariska nahay oo aanu ka wada hadlayno howlaha kulley nabadgelyada sidii loo ilaalin lahaa, la iskaga kaashan lahaa, maadaama laba dal oo walaalaha xidhiidh fiican ay leeyihiin. Arrimahaasaa kulley maanta aanu ka wada hadlaynaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa barsaadka gobolka Gabiley.
Kulankan ayaa noqonaya kii saddexaad ee noociisa ah ee laga qabto magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Gabiley.
Munaasibadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa lagu daahfurayey urur siyaasadeed cusub oo loo bixiyey Damal, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood muujiyey sida ay u taageersan yihiin urur siyaasadeedkan cusub ee Damal. Urur siyaasadeedkan cusub ee maanta lagu dhawaaqay ayaa noqon doonaa urur siyaasadeedada ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqay, iyadoo lagu wado in maalinta berri ah uu soo xidhmo wakhtigii loo qabtay ee ay u qabteen guddiga uu madaxweynuhu u magacaabay diiwaangelinta ururada. Munaasibadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland, kaasi oo sheegay sida uu ugu faraxsan yahay urur siyaasadeedkan Damal, una duceeyey inuu noqdo xisbiyada u soo baxa tartanka doorashada golaha deegaanka ee lagu wado inay qabsanto bisha Abril ee soo socota.
Kama hadlayno guddi iyo gaar kama hadlayno, waxaynu halkan ka hadlaynaa Damal wuxuu yahay iyo hadafka aynu leenahay.
Laydinka sheekayn maayo wakhtigaynu joogno. Damal muxuu yahay? Damal waa geed hadhweyn oo qurux badan oo rays leh oo hoostiisa lagu nasanayo. Qofku kolkuu soo daalo ayuu garan karayaa. Horta damal waxaan u malaynayaa dhallinyartan hore cuslaateen ugu dambeeya maahe, inta yar een ogeynin damal macnihiisa inay fahamtaa qurux badan. Waa geedkaa hadhaca ee quruxda badan leh. Damal kolkan ka imaado hadafkiisu muxuu yahay? Anuu kolley oday baan ahay, odayna waa musdambeed. Xaflado badan oo la igu yeedhay waxaanan ku arag baan halkan ku arkay, laakiin odaygii iga horreeyey iyo dumarkuba waxaan leeyahay qabyaalad halkan umaynaan iman, qolana umaynaan iman. Somaliland waa Somaliland, labadeeda daraf iyo inta gudaha waxaynu doonaynaa inaynu wax dhisanno.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedkan, Maxamed Cumar Carte, isagoo sharaxay urur siyaasadeedkoodan iyo waxyaalaha uu dadka ka iibinayo.
Kalena ay halkan kaga dhawaaqday. Haddaynaan maanta ka qaban taas, waxaa iman doonta inaynu maalin walbaba isciilkaambino oo aynu idhaahno: maxaynu saa u samaynay? Waxaynu dooranay 25 meeyar, mar walba ay isbeddel ku timaado. Taasaynu rabnaa inaynu ka bedelo run ahaantii. Waxaynu doonayna in ciddaynu maanta dooranayna ay noqoto cid bixisa adeeg bulsho oo u gargaarta oo u adeegta dadka ayaynu taa weytan doonayna.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, islamarkaasna ah guddoomiyaha City Bank ee waddanka Tanzania.
Waa mid hambalyo ah. Waxa weeyaan dhallinyaradana waxaan ku guwaabinaya inay siyaasadda ka qayb qaataan. Waxaan ku guubaabinayaa inay danahooda eegaan, inay musharaxiinta kala eegaan, inay kala hufaan, inaanay eegin qabyaalad ee ay eegaan waryaa waddanka wax u qaban karaayo. Waa inay siyaasadooda qof walba ay eegaan iyo waxa uu qofkaasi qabanayo.
Urur siyaasadeedkan cusub ee maanta lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa ayaa noqonaya urur siyaasadeedada ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqo, iyadoo ay soo talayeen beryihii u dambeeyey urur siyaasadeedada Somaliland oo haatan cagacagaynaya in ku dhow labaataneeyo. Muuqatana ay ururadaasi qaar ka mid ihii durba ay isku biireen. Maxamed Faalax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya dhinaca Boorame ee gobolka Awdalna waxa ay sheegayaan in wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay halkaasi ku qabatay kulan ay uga hadlayso arrimaha siyaasadda iyo ammaanka ee gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Waa kan Cabdifataax Axmed oo warkan ka soo diray magaalada Boorame.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, waxaana ka qayb qaadanaya odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiil ka socotay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana lagu gorfaynayay arrimaha nabadgelyada iyo horumarinta degmada Boorama. Kulankan intii uu socday waxaa lagu gorfeeyey sidii ay odayaashu ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta nabadgelyada, horumarka guud ahaanba ayaa waxaa lagu wadaagay waayo aragnimooyinka ay wasaaradda arrimaha gudaha ka soo aruurisay dalka oo dhan. Waxaa kulankaasi gebagabadiisii ay odayaashu ku dheeraadeen ahmiyadda ay nabadgelyada iyo sida ay horumarku ugu qayb qaadato, waxa ayna xuseen inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wax walba oo horumarka iyo ilaalinta nabadgelyada ka mid ah. Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo iyaguna ka hadlay kulankaasi ayaa waxa ay xuseen inay diyaar u yihiin inay garab siiyaan odayaasha, islamarkaana ay ka qayb qaataan wax walba oo lagu adkaynayo nabadgelyada iyo horumarinta dalkan. Agaasimaha waaxda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay inay odayaashu lafdhabar u yihiin horumarka, islamarkaana loo baahan yahay in waxyaabaha ka soo baxa kulankan laga dhigo kuwa dhaxalgal ah. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad xil wareejina ayaa waxay ka dhacday gobolka Saaxil, iyadoo guddoomiyihii hore ee waxbarashada uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee halkaasi loo magacaabay. Warkan waxaa nooga soo diray halkaasi wariyaha Somali Channel soo fadhiiste oo aalaaba inooga soo warrama gobolka Saaxil.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed ayaa saaka si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Madheera Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen oo isaga dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana xilkaasi hore u hayn jiray guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamuud oo halkaasi isagu dhowaan ka dallacay loona magacaabay guddoomiyaha gobolka ee waxbarashada gobolka Saaxil. Waxaana saaka xaflad ballaadhan oo lagu qabtay dugsiga dhexe ee degmada Madheera, gaar ahaan tuulada Abdaal, kasoo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Yaasiin Dhamac iyo guddoomiyaha NGO-ga wadaniga ah ee CCG Jaamac Cabdilaahi Aadan. Waxaa kaloo iyaguna kasoo qayb galay dhammaan bulshada ku dhaqan magaaladaasi Abdaal. Waxaana halkaasi hadallo koobkooban ka jeediyey labada mas-uul ee xilka isu tirinayay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamuud, isaga oo sheegay inuu maanta halkani ku wareejinayo xilkii uu muddada dheer soo hayay, isaga oo carabaabay inuu xilkaasi loo magacaabay guddoomiyaha degmada taariikhdu markay ahayd 2006-dii ilaa imika oo uu ka dallacayna uu shaqadaasi soo hayay. Waxaanu sheegay, waxaanu ka dalbaday dadweynaha ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Madheere iyo guud ahaan gobolka Saaxilba inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen, oo isagu ah wiil dhallinyaro ah oo kasoo baxay jaamacadda Hargeysa, iskuullo badan oo kuwa barayfadka iyo kuwa dawliga ah ee Hargeysana shaqooyin badan kasoo qabtay. Waana kan isaga oo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi xaflad xilwareejineed oo aan u samaynayo oo aan ugu talagalnay inaan xilka ugu wareejino guddoomiyaha cusub ee waxbarashada degmada. In yar haddaan halkaa dib ugu noqdo, halkan waxaan ka shaqaynayay degmada waxbarashadeeda muddo 6 sano ah. 2006kii ayaa aniga degmada laga soo magacaabay. Marxalado kala duwan oo iyo xilliyo kala duwan iyo xukuumado kala duwan baan la soo shaqeeyey. Waxaa jiray xilligan waxbarashada halkan markii aan anigu imi, iskuulladu way tira yaraayeen, shan iskuul iyo dhowr iyo toban macallin baa joogay. Iminka dadaallo aanu gallay oo uu ka mid yahay dadaallo badan uu nala galay ururada bulshada iyo guddoomiyaha degmada ee iminka weliba jooga Yaasiin Yuusuf Jaamac, waxyaaba badan buu nagala qabtay. Jaamac Cabdilaahi Aadan oo ah hay-adda CCG ee wadaniga ah, wuxuu ahaa hortay raggii waxbarashada degmada u dhaqdhaqaaqi jiray. Afarta isku shanta iskuulle degmada xilligaa ka jiray ninkii saaska u dhigay ayuu ahaa ee iiga horreeyey. Xilligii dambena isaga iyo Yaasiin Yuusuf Jaamac iyo ummad kale oo degmada ka midaba si fiican baan usoo wada shaqaynay. Maanta degmadu waxay maraysaa inay yeelato 17 iskuul, macallimiintu waxay maraysaa 52 macallin. Waxa weeyaan intooda badani maanta mushahar bay qaataan. Maanta waxa ay maraysaa meel lagu faani karo. Waxaa sharaf weyn maanta iyaa inaan xilwareejintaa sameeyo maanta, iyada oo taariikhdu ay gelayso halkaan kaga tegey iyo halkaan ugu imi. Waxaan u mahadnaqayaa bulshadii. Keligay dadaalkaas maan qaban, wanaan guulaysan keligay. Bulshadii iyo odayaashii iyo deegaankii iyo macallimiintii iyo maamulayaashii, kuwaasaa mahad weyn aad iyo aad u muhiimaan usoo jeedinayaa oo ii suurtogeliyey maanta magaca heer gobol inaan imaado. Dee shaqaalahan iyo ummaddan igu xeeran unbaa ii suurtageliyey. Keligay waxaan anugu ku faani karaa. Waxaanaan usoo jeedinayaa maamulka degmada, ka odayaasha, macallimiinta, maamulayaasha, sidii quruxda badnayd ee hufnayd ee qiimaha lahayd ay la shaqaynayeenna inay ula shaqeeyaan guddoomiyaha waxbarashada degmada cusub Cabdikhaaliq, ninkaasoo ah nimaan aqoontiisa ku kalsoonahay. Waxa uu ka mid ahaa barayaasha dugsiyada sare ee Gacan Libaax. Waa nimaan aaminsanahay inuu wax badan waxbarashada kusoo kordhin karo oo meelo fara badan iyo dadaal fara badanna uu geli karo. Laakiinse haddana waxbarashadu sideedaba shuraako, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la wada qabto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Mandheera Cabdikhaaliq Maxamed Xuseen, oo isaguna sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadi doono waxqabadyadii iyo shaqooyinkii uu degmadaasi ka hayay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ee horena uu ahaan jiray guddoomiyaha degmada Mandheera. Waxaa kale oo uu ka dalbaday guddoomiyahan degmada ee waxbarashada degmada Madheera dadweynaha ku dhaqan deegaanka Madheera hoos yimaada inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Gaar ahaan waxa uu waalidada ka dalbaday inay ka qayb qaataan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada deegaanadaasi, isaga oo kula dardaarmay inay ka warhayaan marba halka ay marayso caruurtoodu waxbarashada. Waana kan isaga oo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiyaha cusub ee degmada Mandheera.
Kuwaasoo ii soo igmaday shaqadii aan xirfadda u lahaa ee aan la igmo shaqo kale. Nasiib wanaag, shaqadan xirfadda u lahaa ee macalinimada ah ama professionkayga jaamacadeed ah, anigoo in badan kasoo shaqaynaya waxbarashadana kusoo guda jiray. Waxaa kale hal fiican ee gacmaha afuran ee ay ii garab taageen, iguna soo dhoweeyeen, farxad iyo dhiirigelin badanna ii muujinaysa, maadaama ay igu soo dhoweeyeen fiidhkana maanta laysoo magacaabay wasaaradda waxbarashada aan u qaabilsanahay degmada Madheera. Dabcan waxaa laygu soo magacaabay inaan ahay guddoomiyaha waxbarashada degmada Madheera. Hadday si kale u nidhaahno, guddoomiyuhu waxa weeye waa guddoomiyaha la dagaalanka jahliga. Adaa ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii waxbarashada ee iga horreeyay ee degmadan oo in badan la soo jihaaday, in badanna heerka aad arkaysaan maanta soo gaadhsiiyey, isagiyo Jaamac Cabdilaahi Aadan, ururka CCG oo qayb badan ka qaatay dhismaha iskuulkan iyo kobcinta iyo isdhiirigelinta macallimiintii u horreeyey iskuulladan degmada lagu bilaabay ka howlgala. Waxaa iyadana aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa guddoomiyahan oo si fiican igu soo dhoweeyey, si fiicanna dadaalka uu halkaas soo gaadhsiiyeyna uu ku mahadsan yihiin. Anigana insha Allah waxaan isku dayi doonaa intii uu soo gaadhsiiyey ama halkii uu soo gaadhsiiyey inaan wax ku daro mooye inaan waxba ka sii naaqusmin qodobka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Anigu waxa weeyaan magacaygu waa Jaamac Cabdilaahi Aadan. Waxaan ka mid ahay ururada bulshada ka shaqeeya gobolka Saaxil, especially ka shaqeeya degmadan, urur la yidhaahdo Community Concern Group, CCG, baan guddoomiye u ahay. Degmadanina waa degmadii ugu horreysay ee waxbarashada aanu ka aasaasnay, especially waliba iskuulkan maanta aynu taagannahay ee magaala madaxda Abdaar ee degmada Mandheera. Halkan runtii haddaan in yaroo warbixin kooban ka jeediyo, halkan waxaanu ugu nimi maalintaanu aasaasayna lix arday iyo saddex macallin baanu ugu nimi. Nasiib wanaag, waxaa maanta ay berber taagan saddexdii macallin aanu iskuulkan ugu nimi oo aanu imtixaan ka qaadnay oo ay laba dhaceen, hal macallinna soo baxay, halkii macallin oo ah Muuse Jaamac oo ah macallinkan i berber taagan. Iyo kowdii aanu ugu nimi iskuulkan ee ka soo baxay imtixaankaasi, maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkii aanu maalintaa ugu nimi inay lix arday joogaan iyo saddex macallin, maanta waxaa ka howlgala 10 macallin iyo maamulahooda, 11 macallin. Waxaana dhigta arday tiradoodu dhan tahay 362 arday.
Sidoo kale waxa ay si wada jira guddoomiyaha degmada Madheere Yaasiin Dhamac iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil si wada jira maanta u dhagax dhigeen dugsi boarding oo dhowaan la doonayo in laga sameeyo deegaankaasi, gaar ahaan magaalada Abdaal. Waxaana guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil isagoo oo mar labaad hadalkiisa kusoo noqday uu sheegay inay sanadkan bilowgiisa doonayaan inay deegaanada gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka Mandheera, Laasa Dawaco iyo qaar kale oo uu sheegayba inay ka sameeyaan dugsiyo sare oo halkaasi imika ay kasoo baxayaan ardaydii dugsiga dhexe ka qalin jabisay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay TV-ga caalamiga Somali Channel, degmada Abdaal ee gobolka Saaxil.
Gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo markaasi ay soo wajahday xanuun dhinaca indhaha ah, ayaa ka dalbatay dadka Soomaaliyeed in ay kaalmooyin la soo gaaraan si markaasi ay u hesho qaliin. Waxaa warkan soo diray wariyaha Somali Channel, waa Ibraahim Maxamuud Jaamac oo jooga magaalada Nairobi.
Gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Faaduma Maxamed Jaamac, oo ah gabar ay indhuhu xanuunayaan iyadoo weyday aragga mid ka mida indhaheeda, waxay dhowaan u timid magaalada Nairobi inay hesho kaalmo qalin looga sameeyo indhaha. Faaduma ma haysato wax dhaqaale ah oo isticmaasho caafimaadka indhaheeda. Waxay la soo xiriirtay telefishinka Somali Channel si ay ugu gudbiso fariintan ku socota dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iyagu awoodi kara inay ka qayb qaataan ama dhibka Faadumo la qaybsadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faadumo Maxamed Jaamac baa la dhahaa. Waan indhala ahay, waxba ma ujeedo. Wax qof iska da'yarna waa ahay, waa ujeedaan. Marka walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Waxba ma arko ilmahayga hadda, ilmo yaryar aan Soomaali kaga imaaday oo 2 sano, 3 sano, 5 sano jiro, war uma hayo. Heer baa ugu weynahay, aabbahay uu dhintay maalin wadaa laysoo sheegay. Marka walaalahayga islaamka waxaan ka codsanayaa indhahaas oo il layiri waa eber, ilaa layiri Hindiya meel dhahaa wax lagaga qaban karaa. Walaalaha islaamka waxaan ka codsanayaa inay indhaha wax igala qabtaan. May ilbaa marka hore jug iiga taalay, marka tii dambana ano maalintaa guriga isaga dhex marmariyay sami tiri. Marka hadda dhakhaatiirtan dhan Nairobi waxay dhaheen Hindiya wax lagaga qaban karaa iyo meelaha fogfog, Hindiya ugu sokaysa meel wax laga qaban karo. Anigana Hindiya qof wax ii qaba hadda, wax Nairobi wax ehel iyo qaraabo aan ku haystaa ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed aan la jooga hadda, aan muddo sanad iyo hadda waxaa la joogaa. Marka oo dee islaamka waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan qof Iska caama ah oo aan waxba qabsan karayn halkaas ka fadhidaanahay.
Asalaamu calaykum ummadda islaamka, waan wada salaamaya kulligood. Gabadha walaal indhaha laad aragtaan TV-ga hadda laga duubay, annaga ahaynay nala joogtaa Nairobina xoogaa hadda way joogtay sanad iyo waxaan la joogtay markii hore dad ehelka ah oo ilmo kore ehel u ahaa, markii dambena anaba ehel baan u nahay iyo qaraabo, laakiin dad wax macni tari kara ma nihin oo dhakhtar iyo Nairobi intitaalkayaga waanu geynay, waan waxba waa lagaga qaban waayey isheeda. Mar waxaa la yidhi Hindiya wax lagaga qaban karaa oo u sokaysa, macni meel hadda u dhow isha xagga dambe wax ka qabtaa, laakiin xagga hore dhib ma laha, halka wax waa lagaga qaban karaa, laakiin dhibtu waa xagga dambe, xagga dambena Hindiya u sokaysa. Marka ummadda islaamka ay walaalaha ayaa waxaan ugu codsanaynaa inay gabadha ay arkaan, ay TV-ga ka arki doonaan insha Allah, inay soo caawiyaan.
Cid walba oo awoodi karta inay caawiso Faaduma waxay kala soo xiriiri karaan ciwaanka kor ku qoran. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay sheegayaan in deeq lacageed oo ka timid dhinaca Sweden ay soo gaartay dhinaca magaalada Beledweyne oo loogu talagalay in la siiyo wiil ka xanuunsanaya dhinaca faruurta, sida uu kusoo waramayo wariyaha Somali Channel Carays oo kasoo warama gobolka Hiiraan.
Deeqahan lacageed ee soo gaaraya wiilka dhallinyarada ayaa ahayd 200 oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ay u soo dhiibeen arday Soomaaliyeed ee wax ku barata dalka Sweden oo ka damqaday dhibaatada haysta wiilkan dhallinyarada kadib markii ay ka daawadeen TV-ga caalamiga Somali Channel, taasoo ay u soo wakiisheen ganacsade ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ee isaga lagu magacaabo Xareed Cabdigaab, oo hoyga uu ka degan yahay dhibanaha ku guddoonsiiyey deeqdii loo soo wakiishay.
Anigoo ah Xareed Cabdi, waxaan ii soo wakiishay $200 inaan guddoonsiiyo wiil xanuunsan oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Yaxye. 200-daas oo dollar ayaa laigu dhiibay oo lii wakiishay.
$200 uu soo dhiibay Xareed Cabdigaab waa helay. Walaalihii gabdhaha muslimiinta meel walba joogaan horta waa salaama. Waxay filinayna Ilaahay asiiyo. Intan wax ligama qaban karo, dhowr maraa liga dayay TV-ga, waxaana uu sisaa'ido anna waxaan haysto isku difaaco ma lahan. Maantane wax oo gadanaa waxaasan gadana dhahaayo ma lahan oo isku dibiraayo. Marka waxaan ka codsanaa caalamka meel walba joogaan inay garab qabtaan. Waa dhibanahay, dhibaa igu haysa, habeenkii kama hurdo, maalintiina kama seexan karo. Inay garab qabtaanaan ka codsanaa walaalihii meel walba jooga, iyaguna khayr Allah asiiyo. Muslimiinta meel walbay ku nool yihiin, saasaan ka codsanaa.
Khayr Allah siiyo ciddii usoo dhiibtay. Waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta. Gabar lama yidhaahdo Anfac Siciid Cumar ay soo wakiilatay, khayr Allah siiyo. Ardaydaas ayaa laga soo aruuriyey lacagtaas, khayr Allah siiyo. Ninkan soo caawina, khayr Allah siiyo. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in ninkan la soo caawiyo.
Deeqdan lacageed ee soo gaartay wiilkan dhallinyarada ah ayaa isaga ka dhibaataysan dhinaca faruurta, carabka iyo dhuunta, aynu uuna u baahan yahay in markaasi ay deeqdaha soo gaaraya marka ay noqdaan kuwa wax badan ka bedela xaaladda caafimaadkiisa, taasoo haatan ay u soo dhiibeen dad muslimiin ay ku dhaqan dalka dibaddiisa, ayna noqonayso deeqdii labaad ee soo gaarta. Lacagahan deeqda ayaa ah kuwo dabooli kara maalmo qura nolol maalmeedkiisa, balse uu u baahnaan lahaa in uu helo kaalmo caafimaad ee dalka dibaddiisa ah, maadaama burada kaga taallo afka ay tahay mid sii fidaysa oo qabstay dhammaanba qaybaha dheefmareenka uu ugu horreeyo afka, carabka, dhuunta, isagoo ay u dheer tahay hurdo la'aan iyo xanuun uu ku hayso xilliga habeenkii. Wiilkan dhallinyarada ayaa si ka soo jeeda qoys sabool aan awood u lahayn inay u qaadaan dalka dibaddiisa. Deeqdan la soo gaarsiiyey ayaa noqonaysa tii labaad ay soo gaartaa wiilkan dhallinyarada in muddaha ku xanuunsanaya gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo u baahan khallin dhinaca dibaddan loo qaado, balse aad ugu mahad celiyey dadkii u soo gurmaday sidii deeqdaani marka loo soo gaarsiin lahaa. Uu ka codsanayo in lagu dadaalo si dalka dibadiisa loogu qaadi lahaa, iyadoo qoyska uu ka soo jeedana ay dadaallo fara badan ay sameeyeen aan lagu guulaysanin in dibadda loo qaado, balse haatan uu ka codsanayo muslimiinta adduunka meel walba ay ku sugan yihiin inay u soo gurmadaan wiilkan dhallinyarada ee dhibaatada dhinaca faruurta ay haysato. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.